Ee la leeyahay xisbiga Kulmiye maanta isku yimid ayaa halkaa gacan ka hadal ka dhacay. Dabadeedna Maxamed Kaahin, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahaana wasiirka arrimaha gudaha, ahaana mujaahid dalkan usoo halgamay, ee la leeyahay gacan baa loo qaaday, waxaasu inay waxba ka jirin ayaan rabaa in aan bulshada la wadaago. Haddaba waxaynu leenahay Maxamed Kaahin waa nin noogu weyn, waa nin mataqaanaa ee aynu aaminsannahay inuu yahay nin mujaahid ah, nin wasiir arrimo gudadeed soo ahaa 7 sano xiriir ah, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Been abuurkaa laga fidinayo inay tahay been ayaan waxaan rabaa bulshada inaan u caddeeyo. Haddaba beentaa iyo barobagandada ayaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey xisbiga Wadani, isagoo ciyaar yaryar ku soo daayey baraha bulshada sida xisbiga Kulmiye taageerayaalkiisa bari iyo galbeed laiskaga hor keeno. Waxaynu leenahay waa been. Maxamed Kaahin waa nin sharfan, waa nin mujaahid ah, cid gacan u qaada ma jirto, cid iga xog ogaalsanna walee bile talle inaysan jirin. Bal u fiirsada haddaba, adiga i daawanaya laga yaabaa inaad u dhowdahay Maxamed Kaahin, laakiinse siyaasad ahaan aniga cid igaga dhow ma jirto. Waxaa sidaa u leeyahay waxa weeyaan xogta saxda ayaynu ognahay, laakiin brobagandada iyo beenta ha laga daayo xisbiga Kulmiye ee xisbiga Wadani ciyaal yaryar inuu dhaqaalo yar soo siiyo oo yidhaahdo sidaa ku hadla. War heedhaha, siyaasaddu caynkaas ma aha, reer Wadaniyow. Bal u fiirsada haddaba, siyaasaddu caynkaas ma aha inaad lacag ku bixisaan warar aana jirin oo weliba qof mas-uul ah oo Somaliland ku weyn ahna mujaahid dalka u soo halgamay in laga been abuuro sida reeraha laiskaga hor keeno. Bulshada Somaliland, bariya galbeed, dal iyo dibad, meel kasta ee aad joogtaan, waxaan halkan ka caddaynayaa 500% weliba aan ogahay inay waxaasu wax alla wax ka jira ayna jirin. Maxamed Kaahinna gacan iska daaye, xataa sidaas aan loo eegi karaynin. Waxa weye munaafaqadii ee ma garanaysaa ee xisbigii Wadani ayaa sidaa usoo dhexmeeraysanaysa Kulmiye. Waynu ognahay reer Kulmiyena waa dad taariikh dheer, xadaarad leh, waxaasi wax la mid ahna haddii aan laga sugaynin. Taa marka halkaasaan kaga tago. Xukuumadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaynu leenahay Cabdiraxmaan ama madaxweyne, faragelinta aad ku hayso beeshaa Ilaahay sharfay ee Subeer Awal salaadiintooda in aad faraha kala baxdo. Waxaynu ogeen dalkan doorashuu soo galay. Doorashada dalkan uu soo galay, Caddo Gude madaxweynaha waqti xaadirkan jooga suldaankiisii weeyaan, shafkuu garaacanayay. Haddaba Sabayste hadduu shafka garaacdo maxaa diidi? Waayo Sabayste iyo Caddo Gude waa the same, waa laba suldaan. Waxaynu leenahay xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro in aad faraha kala baxdo saldanadaha Subeer Awal ee aad rabto in aad ku kala ququbto ee danahaaga siyaasadeed aad ka aragtay. Ma waxaa is leedahay markaad iska hor keento Subeer Awal waad kaga faa'iidaysan kartaa ma garanaysaa siyaasadda? Ma waxaad is leedahay doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka maadaama ay soo dhowdahay, Subeer Awal salaadiinteeda iska horkeen oo shalayba yaa kugu haystay adigu Caddo Gude? Ma cid baa kugu soo faragelisay Caddo Gude? Xukuumaddii adiga kaa horreyso Muuse Biixi ka ahaa garwadaynka, Caddo Gude waa ka shaf ka garaacanaye, ma cid baa kugu soo xadgudubtay? Ma cid baa la oran jiray Caddo Gude reer ahaan ha u hadlin? Sabayste, anigoo ah Xuseen Cabdi, kana soo jeeda galbeedka Somaliland, khaasatan ka soo jeeda gobolka Awdal, ninka la yidhaahdo Suldaan Sabayste waynu ogolnahay, waa suldaan dadkiisa u hadlaya, waa suldaan waxa loo joogo iyo waxa soo socdaba garanaya. Waayo in faragelin xukuumadda ay ku samayso saldanad soo jireen ah iyo reer Bugcad Ilaahay u dooray, magaranaysaa, ku abuuray, la rabo in siyaasad ahaan la kala ququbo, la rabo inayna dadkan ayna siyaasad ayna ka qayb galin ee ayaga cadow ay isku noqdaan ayay ka shaqaynaysaa xukuumadda Ciro madaxda uu ka yahay.
Waxaynu leenahay, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii qarankaa tahay, faraha kala bax salaadiinta hadba dhan aad la safanayso. Haddii aad ka xanaaqday maalintii dhoweyd inankii la xeray ee la jirdilay ee lasoo laalaadiyey iyo danaha Subeer Awal uu ka hadlayo ninka la yidhaahdo Suldaan Sabayste, haddaad ka carotid, looma baahna dad laaluushiya la qaato ah in aad ku soo dhisto nin dadkiisa iyo dadkiisa iyo deegaanadiisaba u hadlaya. Caddo Gude shalay magaca buu ku hadlayay. Bal u fiirsada haddaba, Caddo Gude shalay magaca buu ku hadlayay. Ma cid baa kaga hor timid? Xaq buuna u lahaa inuu ku hadlo, laakiinse maanta Suldaan Sabayste xaq buu u leeyahay in afka reerkiisa uu ku hadlo. Halkan waxaan cod dheer leeyahay dhammaan shacab weynaha reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo reer Gabiley. Waxaan leeyahay, maalinta Jimcaha ayaan nii farayaa in aad isku timaadaan 100,000, 200,000 oo dhalinyaro ah taageersan Suldaan Sabayste gurigiisa inaad iskugu timaadaan ee aad u muujisaan garab istaag. Waxaynu arkaynaa waxay noqotay in idinka nila kala jijibiyo ee xukuumadda Ciro ay niga faa'iidaysato, ee xukuumadda Ciro idinka reerreer nii fadhiisiso, sida Subeer Awal looga waayo siyaasadda Somaliland ee ayaga cadow isku noqdaan. Waa eeg, waa jar jarta ee ciyaaraysa weeyaan xukuumaddan. Sidaa darteed waxaynu leenahay, dhalinyarta Subeer Awal, isku soo baxa, taageero u muujiya suldaanka garanaya waxa laga damacsan yahay Subeer Awal, halka la rabo in laga tuuro Subeer Awal, asagana uu diidan yahay oo maanta danta keliya u hadlaya inay tahay danta Subeer Awal iyo danta guud caam ahaan ee Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, waxa weeye suldaan waa suldaan. Bal eegadaad, shalay waxaynu arkaynay in madaxweynihii qaranka wax laga sheegay. Waxaynu arkaynaa in Suldaan Sabayste suldaan kale lagu soo dhisayo. Annagaa taageersan Sabayste, annagaana u hoggaansamayna Sabayste. Waa suldaan Somaliland deesar ah, waa suldaan Subeer Awal ah. Waxa lagu wada Subeer Awal iyo siyaasadda la raba in laga saaro Subeer Awal, cunaqabataynta Subeer Awal xukuumadda Ciro ee la rabto, baabi'inta Subeer Awal ee xukuumadda Ciro ee magaranaysa ee la rabto, taa ayuu diidan yahay inuu u hadlana xaq buu u leeyahay. Waxaa inoo ballana maalinta Jimcaha inaad iskugu soo baxdaan ee aad timaadaan guriga Suldaan Sabayste idinkoo taageero u muujinayo, tiradiinana yeena ka yaraan 200,000 oo dhalinyaro ah. Waayo, xukuumad salaadiinta faragelisa, odhanaysa reer hebel aynu kala jijibinno. Horena waxaynu u ogeen xukuumadda inay ugaarsanayso Subeer Awal ee dhaqaalaha iyo siyaasadda ay kala dagaalamaysa ayaynu ogeen. Maantana salaadiintii bay faragashanaysaa, xisbiga Kulmiyay faragashanaysaa. Bal halkii loo baahnaa in siyaasadda arrimaha dibadda iska dhisto, halkii loo baahnaa in siyaasadda arrimaha gudaha iska dhisto, halkii loo baahnaa difaaca qaranka inay iska dhisto, waxaasoo dhan way ka soo tagtay. Horena waynu u sheegnay, waa xukuumad ku socota argoosi. Isku soo wada duuduub, Suldaan Sabayste wuxuu taagan yahay maanta halkii oo taagnaa ninkii lalahaa Caddo Gude. Asaga iyo Caddo Gudena waa the same. Caddo Gudena waa suldaan, Suldaan Sabaystana waa suldaan. Marka waxaynu leenahay, waxaan riyada aad ku jirtaan iyo waxaan aad ka sheekeynaysaan inaad iska daysaan haddaad tihiin reer Wadani, iyo beenta iyo brobagandada aad Kulmiye iminka aad ka fidinaysaan inaad.